Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiis ah, 12-ka bisha March 2026, oo ku beegan 23-ka bisha Ramadaan sannadda 1447 Hijriya. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka Bariga Dhexe oo galay maalinkiisii 13aad, iyadoo Iiraan ay la soo baxday gantaallo cusub ayna dardar gelisay weerarada ay ku hayso saldhigyada Maraykanka iyo gudaha Israa'il.
Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegay in mawjadii 41aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah maanta ay ku qaadeen goobo xasaasi ah oo ku yaal gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka.
Israa'il oo qiratay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo ku dhowaad 3000 oo qof ah tan iyo markii dagaalku uu bilowday.
Sirdoonka Maraykanka oo yaqiinsaday in nidaamka Iiraan aan si sahlan lagu burburin karin.
Israa'il oo sheegtay in ay duqeysay goobaha tayeynta nukleerka ee dalka Iiraan.
Maraykankuna waxaa la sheegayaa si hoose inuu ugu sheegay Israa'iil inaysan jirin qorshe dagaalka lagu soo afmeerayo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horay ugu xirnayn baraheena bulshada, ku soo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Walid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee duqaymaha lagu qaaday Israa'iil. Mawlid.
Mahadsanid Maxamed. Iyadoo maanta dagaalka uu galay maalintii 13aad ayaa waxaa soconaya weeraro iyo weerar celis. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa goor dhaweyto shaaciyey in ay fuliyeen weeraro sawaariikh ah oo qayb ka ah mawjadii 41aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisii afraad, kuwaasi oo lagu beegsaday Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Ciidanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay rideen ilaa iyo 10 gantaal oo nooca balastig ah oo xambaarsan madaxyo culus oo miisaankoodu ka badan yahay 1 tan iyo gantaalada hypersoniga ee Fatax ee guuxooda ka dheereeya. Sidoo kale waxay sheegeen inay rideen 10 gantaal oo kale oo noocyadu ay ka mid yihiin Khorramshahr, Khadar, Khaybar Shakiin iyo Fatax intii lagu jiray mawjadii 41aad. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay adeegsadeen sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u weeraraan laba saldhig oo ciidanka cirka Israa'iil ay leeyihiin iyo xarunta sirdoonka Shin Bet ee magaalada Talaabiib. Sida ay tabinayso wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA, weeraradu waxay beegsadeen saldhigga Palmachim oo ku yaalla galbeedka magaalada Yafne ee xeebta Mediterraneanka iyo saldhigga Ovda ee koonfurta Israa'iil.
Dhanka Israa'iilna, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in 179 qof ay ku dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay weerarada Iiraan iyo Xisbullah, iyaga oo badankooda lagu tilmaamay in ay qabaan dhaawacyo fudud. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in tirada guud ee dadka ku dhaawacmay Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka ay gaartay 2745 qof.
Isla wararkan ee telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa soo xigtay ilo amni oo Israa'iili ah oo sheegay in Washington ay u sheegtay Israa'iil in aysan hadda jirinin qorshe lagu joojinayo dagaalka Iiraan. Isla ilahaasi ayaa sheegay in Washington ay hadda military ahaan ay diiradda ay saarayaan marinka Hormus, miinooyinka badda, tamarta iyo shidaalka.
War kale oo Israa'iil ku aadan, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay ilo wareed oo sheegaya in intii uu socday dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya, Israa'iil lagu soo riday 250 gantaal oo dhanka Iiraan ka yimid. Gantaaladaasi kala bar ayaa waxaa la sheegayaa inay xambaarsanaayeen bambaanooyinka firdha. Waxaa la sheegay in 11 gantaal ay ka gudbeen nidaamyada difaaca cirka intii lagu jiray dagaalkan, halka marka la eego dagaalkii bishii Juun saddex gantaal oo keliya ay ka gudbeen nidaamyada difaaca. Ilawareedku waxay sidoo kale sheegeen in dhowr maalmood ka hor difaaca cirka Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay qabtaan gantaal watay bambaanooyinka firdha oo ku qarxay hawada magaalada Talaabiib iyo Talaabiibta weyn. Gantaalkaasi ayaa ku dhacay Talaabiib, waxaana la sheegay in ay ka soo daateen bambaanooyinka kala firdha oo ku fiday dhul cabirkiisu uu yahay 27 kilomitir meelo kala duwan. Toddoba ka mid ahna ay geysteen waxyeello oo ay ku dhaceen goobo dad ay degan yihiin.
War kale oo arrimahan la xiriiranah, warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay sargaal ka tirsan ciidamada oo sheegay in ciidamadu ay galeen qalad ah in ay hore ay u sii waayeen digniin dadka degan waqooyiga ka hor weerarada Xisbullaahi ee dhacay fiidnimadii habeen hore.
Dhanka Iiraan haddii aynu ku laabanno, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Khuzestan ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in tiro muwaadiniina ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen waxa uu ku tilmaamay weerar cadow oo lagu qaaday xaafado la degan yahay oo ku yaal magaalada Ahvaz.
Isla wararka Iiraan ee guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakhaar Khalibaaf ayaa waxa uu sheegay in weerar kasta oo lagu qaado dhulka jasiiradaha Iiraan uu meesha ka saari doono dhammaan noocyada xakamaynta. Waxa uu sheegay in Iiraan ay meel iska dhigi doonto inay isxakamayso, islamarkaasina ay biyaha Khaliijka ay ku qulquli doonaan dhiigga kuwa duulaanka ah. Waxaa intaasi uu ku daray in dhiigga askarta Maraykanka oo ee qubanaya ay tahay mas-uuliyadda shakhsiga ah ee Donald Trump.
War kale oo Iiraan ka soo baxay, ciidamada IRGC ayaa sheegay in ay weerareen aroornimadii maanta markab shidaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku gooshayay calanka jasiiradaha Marshall, markabkaasi oo lagu magacaabo Safe Sea Fishino, kaas oo ku sugnaa meel u dhow dekedda magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Waxaana la sheegay in markabku iska indhatiray dignin ay soo saareen ciidamada badda Iiraan. Safaaradda Hindiya ee Baqdaad ayaa sheegtay in hal shaqaale oo Hindiya oo ku dhintay markabka, halka 15 kale la daadgureeyey.
War kale oo Ciraaq ka soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa wakaaladda wararka ee Faris waxa ay sheegtay in sarreeye guud Ismaaciil Dahqaan oo ahaa taliya ka tirsan ciidamada cirka ee IRGC lagu dilay 2 maalmood ka hor magaalada Araag.
Haddii aynu eegno wararka Israa'iil oo dib ugu laabanno, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay fuliyeen mawjad weeraro ballaaran oo lagu beegsaday kaabayaasha dowladeed ee Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen goob ay ku tilmaameen mid muhiim u ah qorshaha Dahraan ee horumarinta hubka nukliyeerka intii lagu jiray weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Iiraan. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ayay ku sheegeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay garaaceen goobta Talekhan ku taal xarunta militariga Barshin oo qiyaastii 30 kilomitir koonfurta bari ka xigta magaalada Dahraan. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in goobtaasi Iiraan ay u adeegsanaysay horumarinta awoodda muhiimka ah ee hubka nukliyeerka. Goobtan ayaa horey loogu beegsaday weeraradii Israa'iil ee qaaday bishii Oktoobar 2024. Iiraan ayaa marar badan sheegta inaysan doonayn inay horumariso hub nuclear ah.
Weerarada Iiraan ay ku hayso dalalka gobolka Khaliijka haddii aynu eegno Qatar, wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay qabteen gantaal cusub oo lagu beegsaday dalka Khaliijka ku yaala. Weerarkaasi ayaa yimid kadib digniin amni oo heer sare ah oo ay saraakiisha Qatar ay soo saareen horraantii maanta.
Kuwait.
Wakaaladda wararka qaranka ee dalkaasi ayaa sheegaysa in dhowr diyaaradaha droonka ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Kuwait. Wakaaladda ayaa soo xigatay mas-uuliyiinta laanta duulista hawada rayidka. Warbixintu waxay sheegtay in weerarka uu sababay oo keliya khasaare hanti.
Imaaraadka, mas-uuliyiinta Dubay ayaa sheegay inay ka jawaabeen dhacdo drones oo yar oo ka dhacday aagga Albada, iyaga oo intaasi ku daray in aanu wax khasaare ah lasoo sheeganin. Tani waxay timid kadib warar sheegaya qaraxyo waaweyn oo laga maqlay magaalada oo marar badani ay ku dhaceen drones tan iyo bilowgii dagaalka.
Xagga Ciraaq, telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in laba qarax laga maqlay magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq. Nidaamyada difaac cirka ayaa sidoo kale ka hortegay laba daroon ah oo ku soo dhowaaday hawada magaalada Erbil.
Haddii aynu mar kale dib ugu laabanno wararka Iiraan, warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegtay in la xiray tiro dad ah oo lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil. Gobolka Kerman waxaa lagu xiray lix qof kadib warbixinno ka yimid shacabka iyo fulinta howlgal sirdoon, sida ay sheegtay wakaaladda Tasniim. Kooxdan ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen gudbitaanka gaadiid iyo hanti intii lagu guda jiray mudaharaadyadii Janaayo, islamarkaasina ay qorsheynayeen qalalaaso kale. Sidoo kale nin kale ayaa waxaa lagu xiray isla gobolka, isaga oo lagu eedeeyey in uu qorsheynayay weerar hubaysan. Magaalada Qorambaad ayaa gobolka Lorestan, booliiska dalkaasi Iiraan ayaa sheegay inay xireen qof ay ku eedeeyeen inuu xiriir la leeyahay Mossad, islamarkaasina gurigiisa laga helay qalab dhanka elektroniga la xiriira iyo aalado kale oo isgaarsiineed.
Dhanka Maraykanka, qiimayno sirdoon oo Maraykanka uu sameeyey ayaa muujinaya in hoggaanka Iiraan weli si weyn uu u dhisan yahay, islamarkaasna uusan halis ugu jirin in uu burburo wakhti dhow, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters, iyadoo soo xiganaysa saddex ilowareed oo arrimahani la socda. Ilo ku dhow natiijooyinka warbixinada ayaa waxa ay tilmaamayaan in sirdoonka ay bixiyeen falaqayn isku mid ah oo muujinaysa in nidaamka uusan khatar iminka ku jirin, islamarkaasna weli ay xakameynayaan shacabka Iiraan, waa sida dalka loo dhigay. Qiimaynta ugu dambaysa ayaa la dhammaystiray maalmo ka hor. Reuters ayaa sheegtay in sirdoonku uu muujinayo adkaysiga hoggaanka siyaasadeed ee Iiraan kadib dilkii hogaamiyihii sare Ayatollah Cali Khamenei oo 28-kii February lagu dilay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil.
Isla wararka Maraykankana, taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu ka shaqaynayo baabi'inta awoodda Iiraan ee ay ugu hanjabi karto ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolka. Dhanka kalena, telefishinka NBC ayaa soo xigtay ilo sheegaya in Donald Trump uu ka cabsi qabo in qiimaha shidaalka ee suuqyada uu sare u kici karo, taasi oo khatar siyaasadeed qudhiisa ku ah. Warbixintu waxa ay sheegtay in Trump uu ka hadlay tallaabooyinka lagu yarayn karo korarka qiimaha oo ay ku jirto xadiditaanka dhoofinta ee dhanka Maraykanka.
War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriira oo hadda soo dhacay, hay-adda ammaanka gudaha Israa'iil ayaa ku warramaysa in siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo magaalooyin ku yaal jariirta galbeed ee waqooyiga Israa'iil, kadib markii daroon ka timid dhanka Lubnaan hawada ay soo gashay.
Isla arrimahan, wasiirka difaaca ee Israel, Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay in uu digniintii ugu dambeeyey uu siiyey dowladda Lubnaan si ay u joojiso weerarada Xisbullahi ee ka dhanka ah waqooyiga Israel, haddii kale ciidamada Israel ay ku duuli doonaan dhulka Lubnaan. Katz waxa uu sheegay in Xisbullahi ay shalay ay riday gantaallo culus oo ku wajahan Israel, isagoo uga digay madaxweynaha Lubnaan in haddii dowladda dalka Lubnaan aysan xakamayn karinin dhulka oo aysan ka hortegi karinin hanjabaadaha Xisbullah, Israel ay qaadi doonto duulaan dhulka ah oo ay iyadu gacan ay ku dhigi doonto. Iminkana daawadayaal, goordha waxaanu gudbi doonaa falanqayn ku saabsan waxa khubaradu ay ka tira dagaalka galay maalinkiisii 13aad, balse aynu ka hakano qadar xaysiisa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, Waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Ramadaan mubaarak. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada, Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa hagaag, Mawlid iyo falanqaynta intaynu u gudbin, aynu eegno warbixin ku saabsan maxay yihiin saddexda arrimood oo go'aamin doona tallaabada xigta ee Trump ee dagaalka Iiraan. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa Nimco Timacde.
Korarka weerarada Mareykanka ee ka dhanka ah Iiraan ayaa ku qasbaya Aqalka Cad inuu dejiyo jihada xigta ee dagaalka, iyadoo ay jiraan cadaadisyo isugu jira dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo xagga military, xilli uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xaqiijiyey in dagaalka Iiraan uu dhowaan dhammaan doono kadib marka la beegsado dhammaan bartilmaameedyadii la qorsheeyey, oo sida uu hadalka u dhigay. Waxaana xogayaha dagaalka ee Mareykanka Pete Hegseth uu sheegay in militariga uu kusoo afjari doono dagaalka jadwal cayiman. Taliyaha taliska dhexe ee Mareykanka ah Brad Cooper ayaa ku dhawaaqay burburinta markabkii dagaal ee ugu dambeeyay ee cutubiyada Suleymaani ee ciidamada iyo in la burburiyey, waa sida uu hadalka u dhigay, ee ciidanka badda ee Iiraan, iyadoo weeraro maalinle ah oo ka dhanaan gantaalada balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sii socdaan. Marka loo eego arrintan, qodobada dhaqaale ayaa ugu muuqda inay yihiin arrimo waaweyn oo cadaadis saaraya maamulka si uu dagaalka si deg deg ah ugu soo afjaro, maadaama beegsiga xarumaha shidaalka iyo hanjabaada marinbiyoodka Hormuz ay keeneen koror ku yimid qiimaha batroolka ama baasiinka 18% iyo naaftada oo 23% koror uu ku yimid, iyo sidoo kale kordhinta qarashaadka gaadiidka iyo raashinka, taasi oo kordhisay cadaadiska ka imaanaya aragtida dadweynaha Mareykanka, islamarkaana daciifisay taageerada dagaalka ee gudaha dalka. Doorashooyinka soo socda ayaa sidoo kale ah arrin cadaadis dheeraad ah ku ah Trump, maadaama Jamhuuriyiintu ay ka cabsi qabaan sii socoshada dagaalka iyo inay lumiyaan aqlabiyadda Koongareeska, gaar ahaan iyadoo awoodda taageerada ee muwaadiniintu ay hoos u dhacday, si toos ahna ay ula xiriirto qiimaha shidaalka iyo badeecadaha aasaasiga ah. Marka laga eego dhinaca qarashaadka dagaalka iyo awoodda military, Mareykanku waxa uu bixiyey ilaa 5 bilyan oo dollar labadii maalmood ee ugu horeeyey, halka qarashka maalinlaha ahna lagu qiyaaso ku dhawaad 1 bilyan, iyadoo khubaradu ay muujinayaan yaraanta kaydka hubka iyo adkaanta in muddo dheeraad ah lala dagaalamo Iiraan oo Mareykanku u arko cadow adag, taasi oo ka dhigaysa sii socoshada dagaalka mid dhaqaale iyo siyaasad ahaanba qaali noqon karta. Amos Hochstein oo ah la taliya sare oo hore ula soo shaqeeyay madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyay in yoolalka militari ee la shaaciyay in qayb ahaan la gaaray, oo sida uu hadalka u yiri, maadaama Mareykanku daciifiyey awoodaha hawada, badda iyo sidoo kale gantaalada ee Iiraan, balse nidaamka Iiraan uu weli jiro inkastoo uu dhintay hogaamiyihii sare ee dalkaasi, iyadoo wiilkiisa uu la wareegay hogaanka sare. Sida uu Hochstein u sheegay Aljazeera, Xisbullah ayaa soo gashay dagaalka si ay u taageerto Inkastoo awoodeeda militari iyo siyaasadeedba la daciifiyey, isla markaana aanay haysan ogolaansho dowladeed oo ka timid Lubnaan, isagoo ku tilmaamay kooxda mid aada daciif u ah inay la dagaalanto Israel, balse ku filan inay la dagaalanto Lubnaan. Dhanka tamarta iyo dhaqaalaha caalamka, Hochstein waxa uu ka digay saameynta dagaalka uu ku yeelan karo suuqyada saliidda, gaaska iyo naaftada, iyo sidoo kale ku tiirsanaanta awoodda gaadiidka ee badeecooyinka beeraha iyo alaabooyinka aasaasiga ah, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ballaarinta marinada kale ee bedelka ah ee socodka tamarta iyo badeecooyinka, sida marinka dhaqaale ee isku xira Hindiya, Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub. Waxa uu dhiirigeliyey isticmaalka marino kale si loo yareeyo ku tiirsanaanta aadka ah ee marinbiyoodka Hormuz iyo kanaalka Suez, loona hubiyo sii socoshada sahayda caalamka si ammaan ah oo qarash hoose ah. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimco, waad mahadsan tahay. Mawlid, haddii aynu kusii soconno arrimahan, innaga oo ka ambaqaadayna warbixinta Nimco ee hadda aynu dhegaysanay, ma is leedahay Maraykanka iyo Israel waxa ay sheegayaan iyo waxa xaqiiqada ah waa ay kala duwan yihiin?
Maxamed, dagaalkan waxaa aad iyo aad qayb uga ah brobagandada iyo wararka kutirikuteenta ah iyo wararka mareer habaabinta ah. Ma ahan oo keliya dadka dagaalka ku lugta leh, xitaa madaxda oo laga sugayay inay bixiyaan xog rasmiya xaaladahan la xiriira ayaa warar waxay bixinayaan si weyn iskaga hor imaanaya. Maraykanka oo kale, hadallada uu sheegayo madaxweyne Donald Trump, xogayaha dagaalka Pete Hegseth, ninka madaxda u ah taliska CENTCOM iyo weliba mas-uuliyiinta kale way iska soo horjeedaan dhammaantood. Israa'iil sidaasi oo kale ayay wararka iskaga soo horjeedaan. Dabcan warbixinta waxaa aad uga muuqatay hadallada ku aadan sheegashada in Iiraan awooddeeda la daciifiyey, haddii ay noqon lahayd dhanka badda iyo ciidamada cirka. Iiraan markii horeba awood weyn oo xagga ciidamada cirka maysan lahayn, macnaha diyaaradaha dagaalka oo uma dhiganto sida Israa'iil oo kale ama Maraykanka oo ku hubaysan diyaaradihii casriga ah ugu dambeeyey. Waxay xoogga saartay waa gantaalada. Dhanka ciidamada baddana Iiraan way jiraan maraakiib waa laga burburiyey, laakiin maraakiibta ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha ay jiraan waa maraakiibta badda quusta ama guujisyada Iiraan ay lahayd oo gantaal ay ku rakaban yihiin, arrinkaasi oo Maraykanka welwel ku haya. Arrinta kale waxay tahay Iiraan waxay soo bandhigtay maalmo ka hor saldhig dhulka hoostiisa oo sida magaalo oo kale ah oo ay ka buuxaan doonyo yaryar oo ay ku rakaban yihiin gantaallo iyo waxyaabaha qarxa. Ilaa iyo hadda lama oga meesha ay ku taal magaaladaas dhulka hoostiisa oo weliba la sheegaya in doonyuhu ay ku jiraan. Waxaana la aaminsan yahay haddii howlgal uu yimaado dhanka badda ah in isla markiiba badda ay imaan karaan oo ay dhici kartaa in la duqeeyo, laakiin qaarkood waa doonyo quusa oo cidina aysan wadin oo qaraxyo ay ku rakaban yihiin. Waana sababta keentay in maraakiibtii Maraykanka ay ka fogaadaan, iska dhaaf gacanka Hormuuse, xitaa badda Carabta ay ka fogaadaan iyo gacanka Cumaan oo xagga sare ay joogaan ama badda Cas ama ilaa iyo badweynta Hindiya. Arrinkaasi oo sababtuna ay tahay kadib markii laba jeer la weeraray markabka la yidhahdo Abraham Lincoln. Marka hadalkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka soo yeeraya waa laba qaab: hadal loogu talagalay dadka Maraykanka ee gudaha in warar iskhilaafsan loo sheego, in loo sheego warar faan ah, in loo sheego Iiraan awoodeed in la daciifiyey, iyo hadal kale oo ku socda dhanka Iiraan oo xagga maskaxda dagaal ku wajahan ah oo lagu talagalay in lagu daciifiyo dadka Iiraaniyiinta maskaxdooda iyo niyaddooda, haddii ay noqon lahayd ciidanka iyo haddii ay noqon lahayd dadka shicibka ah. Laakiin Iiraaniyiintu arrinkaasi uma aysan dheg jalaqsiin sida muuqata, waxayna wadaan weeraro ballaaran. Marka la leeyahay Iiraan awooddeeda waa la jebiyey oo Trump iyo Netanyahu ay leeyihiin ama madaxda kale Israa'iil iyo Maraykanka, dagaalka oo maantay maraya maalintii 13aad, caawana ay tahay 2 toddobaad oo rasmi ah, 14 beri, ma muuqato Iiraan awooddeeda inay is dhintay. Hadda ayay waxay bilowday Iiraan inay adeegsato gantaallo ay ku rikaban yihiin madaxyadooda ilaa iyo 1 tan. Arrinkaas wuxuu muujinayaa awoodda ay leeyihiin. Waxyaala waxay isticmaalaan hadda qidad cusub. Weerarada waxay ku soo aadiyeen hadda saqda habeenkii iyo waaberigii, waxayna ugu talagaleen dadka Israa'iiliyiinta Inaysan horta hurdo ladin. Dadkii xitaa ay qasab ku ahayd inay tagaan shaqooyinka muhiimka ah, ha noqdeen gurmadka degdega ah, ambalaasyadii, cisbitaalada, shaqooyinka lagama maarmaanka, ayaga laftigoodiiba dhibaata haysataa, oo qofkii habeenkii oo dhan buu soo jeeday. Marna wuxuu ku cararayay goobaha gabaadka loo gala gantaalada, marna wuxuu isku dayay inuu seexdo, laakiin welwelkii baa jira. Marna gurigiibuu tegayaa, marna qofkii wuxuu tegayaa, waaba haddii ay u suurta gasho inuu ka baxo goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Calaamadahaasoo dhan waxay muujinayaan Iiraaniyiinta inay weli dagaalka ku dhegan yihiin. Dagaalkii dagaalkan ka horreeyey, Iiraaniyiinta waxay lahaayeen xabadda ha la joojiyo, diyaar baa unahay wada xaajood haddii dagaalka la joojiyo. Laakiin sida madaxweynaha Iiraan xalay uu tabiyey oo barnaamijkii qobanaha aynu ku soo qaadanay, saddex shuruud ayuu soo bandhigay oo dagaalkan lagu joojin karo. Waa tan koowaad, in horta la bixiyo magdhow wax alaal wixii Iiraan soo gaaray, dagaalka si buuxda in loo joojiyo, iyo qodobka saddexaad oo ah in la helo damaanad qaad caalami ah oo la xiriira inaan mar dambe lasoo weerari doono. Marka waxaa moodaa Iiraaniyiintu hadda inay qorayaan shuruudaha xabajoojinta, inkastoo hadda Maraykanka war hadda soo dhacay uu sheegayo Trump inuu leeyahay 3 ilaa 4 toddobaad oo kale ayaan dagaalka wadeena, laakiin waxaasoo dhan waa iska sheeko. Fuustada shidaalka hadda, shidaalka qayriin, waxay maraysaa $100. Suuqyada Maraykanka waa laga dareemay durbaba arrintaasi. Gudaha Maraykanka su'aalaha ka bilowday. Qof kasta oo gudaha Maraykanka jooga jeebkiisa hadda waxaa taabanaya saamaynta dagaalkan. Xitaa xisbiga Jamhuuriga, iska badaa xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay leeyihiin dagaalkan khatar baynu gelaynaa. Warbixinna waynu ku sheegaynay hadda inuu Maraykanka Trump laftigiisa uu ka cabsi qabo in mustaqbalkiisa siyaasadeed arrintan ay galaafato. Marka waxaan hadda la sheegayo oo soo baxaya, khubarada oo dhan waxay leeyihiin waa hadallo mala awaal ah ama hadal malagii galay.
Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa inta badan la isweydiinayaa maxaan war looga haynin khasaaraha Israa'iil soo gaaraya, ama ay u sheegayaanba in ay qabteen gantaaladii oo ay leeyihiin waxay ku dhaceen meelo bannaan amaba in ay geysteen khasaaro kooban.
Israa'iil waxay isticmaashay qidad ah cadowgaaga ha ogeysiinin khasaarahaaga. Aragtidaas baa la qaatay, go'aan baa la qaatay, warbaahintii baa la mamnuucay. Xitaa idaacaduhu ma sheegi karaan ina gantaala ay soo dhaceen iyo in kale, ma sheegi karaan khasaaraha. Dadka caadiga ah waxba ma duubi karaan, qofka waa la xirayaa. Kaamirooyinkii xitaa waxaa laga fujiyey wadooyinka, CCTV-ga ee amniga. Waxaasi oo dhan waxaa loogu talagalay in la qariyo khasaaraha. Laakiin markaad eegto muuqaalada qaarkood oo sida khubarada ay sheegayso gantaalada ka gudbaya nidaamyada difaaca oo toos u beegsanaya meelaha qaarkood, holaaca ka baxaya, jugta ay geysanayaan, dhammaan waxaasi oo dhan waa khasaare. Dadka Israa'iiliyiinta inkastoo ay leeyihiin godad dhulka ay ka galaan, dhulka hoostiisa gantaalada ka galaan, laakiin haddana dad badan bay waxyeela soo gaartay. Waa tan hadda aynu maqlaynaa 3000 oo qof ku dhowaad inay dhimasho dhaawac ay tahay. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa leeyahay waa waxa loogu talagalay istaraatiijiyadda qarinta khasaaraha. Arrinkaas inkastoo gudaha laga dareemayo oo xitaa madaxda Israa'iil markay dabcaan inay booqdaan meelihii wax ay ka dhaceen, dadkii ay ku qaylinayaan oo soo cayrinayaan, haddana waa istaraatiijiyad Israa'iil isticmaasho ay ku tala gashay inaysan Iiraaniyiinta iyo dadka ay u taqaan cadowgeeda ogeysiin khasaaraheeda oo ay qarsato.
Waa gartay. Ugu dambayntii, marka la barbar dhigo khasaaraha Israel kan Iiraan iyo Lubnaan, waxa ay ka badan yihiin 10 laab. Maxaa ugu wacan taas? Bal inoo sharax.
Laba qodob ayaa ugu wacan. Waa tan koowaad, Israa'iil markii la dhisay 1948-dii ama la aas-aasay, isla 50-kiiba waxaa la qaatay istaraatiijiyad ah dhismaha goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Dagaalkii Ciraaq ee Bariga Dhexe 1991-kiina, Saddam Xuseen gantaalada Scud ayuu ku soo weeraray Israa'iil. Xilligaas wixii ka dambeeyey go'aan waxaa la qaatay guri kasta oo laga dhisay Israa'iil inuu yeesho goob gabaad ah. Ma ahan goobaha dadweynaha oo loogu talagalay dadka oo dhan inay galaan oo dowladaha hoose ay leeyihiin, laakiin xitaa guryaha caadiga, gurigaaga ayaa waxaa la rabaa inaad ka samaysato horta meel aad gasho. Taasoo kale khasaaraha way yaraynaysaa. Nidaamka difaaca cirka iyo digniinta iyo seeriyadan baxayana waa loogu talagalay. Qofka haddii gaari uu saaran yahay, haddii uu ku jiro meel uu wax lagu caabudo, haddii uu cunto ku jiray, haddii gurigiisa uu ku jiray, seeriga markuu maqlo waa inuu meel galaa, qasab weeye. Dadka marka taas waa la baray, wixii dagaal dhacay o dhan baa la baray. Taas marka waxay keeni kartaa in horey looga sii taxadiray. Arrinka kale wuxuu yahay way kala badan yihiin dadkani.
Israa'iil waa 9 milyan, Iiraan waxaa laga hadlayaa 90 iyo dhowr milyan. Lubnaaniyiinta waa malaayiin, way kasii badan yihiin Israa'iiliyiinta. Nidaamyada difaaca iyaga laftigooda ma leh, inkastoo Iiraan ay leedahay goobaha tareenada magaalada Dhahraan oo kale, oo tareenada hoostooda ah, maraha dhulka hoostiisa la galo, laakiin kuma filna. Magaalo ay ku nool yihiin 5 ilaa 4 milyan way adag tahay dadka o dhan in loo helo. Dhowr boqoloo kun ama dhowr kun oo qof ayaa loo heli karaa inay galaan meel gabaada. Arrinka kale wuxuu yahay, meesha dadka Israa'iiliyiinta la tusay inay galaan godadka dhulka hoostiisa, Iiraaniyiintu waa iska ganacsanayaan, dukaamadii bay socdaan. Maanta madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay gaadiidka dadweynaha magaalada Dhahraan dadka lacaglaan in looga dhigay, oo dadku ay lacaglaan ku fuuli karaan basaska iyo tareenada. Waxay muujinaysaa taas in wax walba ay socdaan oo ganacsigii wax walba u furan yahay. Taasaa marka meesha keeni karta in khasaaruhu inuu kala bato, Maxamed.
Waayahay Mawlid, waxii kasoo kordhaan arrimahaasi waxaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe daawadayaasheenna. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo idinkaga imaanayay istiidiyaasheena koobaad iyo labaad. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa barnaamijka igula jiray oo soo saaray. Waa inoo kulan dambe intaan dib ugu kulmi doono. Ramadaan wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.